Waan maqlay. Marka waxaa taas kadib niyo waxay u eg tahay sidaan u arkayo dhammaan inay caddaatay oo horta oo wax laga murma ayna ahayn dhaqankii Ciisaha siduu u dhan yahay oo dhan, gebi siduu u dhan yahay oo dhan, in Geela Doofaar uu la wareegay. Geela Doofaar ninka la idhahdo inuu la wareegay oo uu u haysto madax furasho u haysto ayay u eg tahay. Madax furasho sideedii abuu u haystaa, madax furashadaasoo ah siduu ugu soo laami lahaa xukunka mar lixaad ayay iila muuqataa aniga. Iniga sidayn iila muuqata mooyaan, anigu sidaasaan u arkaa. Afduub sidiisii oo cad ayuu ninkay odaya dhaqmeedkii Ciisa u haystaa. Cali Saciid, waan ku salaamay inadeer walaal. Arrintaasi waa arrin aniga aad iyo aad aan uga biyo diiday, aad iyo aad aan uga biyo diiday, kadib markaan ka arkay xaaskii ogaaska, hooye Caasha, iyadoo u ololeynaysa Geela Doofaar. Markaan arkay arrintaasi, aad iyo aad ayay wallahida ay meel xun bay qarxisay. Waxa weeyaan ciisanimada meel xun ayay maraysaa maanta, meel xun ayay maraysaa ciisanimadu maanta. Aad iyo aad yaan arrintaasi ii dhibtay aniga. Wallahi been maaha, wallahi Ilaahay baan, wallahi baan ku yidhi maaha arrintaasi. Taasi waxay kutusaysaa inayna murmo lahayn inuu Geela Doofaar ogaaska gacanta ku hayo. Taas ayay kutusaysaa. Waxaa kale kutusaysaa ogaasku inuu isagoo qudhiisii dictator noqday, keligii taliye noqday, sida ina Geela Doofaar oo kale. Odayadii iyo wax alla wixii iyo gandihii iyo wixii o dhan ba uu kala wareegay awooddii oo isaga gacantiisa kusoo ururiyey ayay kutusaysaa. Wixii run waa run, wixii beenina waa been weyaan. Taasayna tusaysaa. Waayo haddii uu ogaasku keligii taliye ahayn, xaaskiisa orodoo usoo ololay ina Geela Doofaar ma yidhaahdeen, odayaduna kamay aqbaleen. Hadday odayadu awood leeyihiin, taas kamay aqbaleen. Taasi waxay kutusaysaa in wax odaya la yidhahday aynay jirin, ogaaskuna inuu dictator noqdo, keligii taliye noqday bay kutusaysaa. Wallahi billaahida, wixii run waa run walaalayaal, aniga runtaad iigu imanaysiin, wixii beenina waa been weeyaan. Soo ma garanaysiin? Arrintaasi aad ba ayaan u dhibsaday anigu, mana jecli. I don't want it. Waxa weeyaan arrintaasi inay Ciise xoog u kala jebisay, aad iyo u kala jebisay, miqaamkii ogaaska uu lahaa iyo odayada Ciise ay lahaana aad u wiiqday, dhulka la dhacday ayaan arkayaa. Gowdhe, taasi waxay dhici kartaa in lagama maarmaan ay tahay dagaal sokeeye oo ka dhex qarxa Ciisaha, in ay lagama maarmaan tahay iyay taasi caddaynaysaa. Soo ma garanaysiin? Marka oo laga xoreeyo Ciisaha ina Geela Doofaar iyo wixii uu gacanta ku hayaba, waxay doonaanba ha noqdaan, amba ogaas ha noqdaan, amba odaya ha isku sheegaan, amba ogaas ha isku sheegaan, kol haddayna danaha Ciisaha ka shaqaynayn oo ay danta ina Geela Doofaar ka shaqaynayaan, waxay ka dhan tahay iyaga qudhooda in Ciisaha laga xoreeyo. Ha maadaama ay cadowgii lasoo safteen, waa in maxay kabiya xaarkeedba waa la isku daraa, waa inaan la isku dara weeyaan. Ani saasay ila tahay. Waar waan isii daynayaa. Aad baad u mahadsantihiin intaad maxayday noo timaadeen. Wax kaloon dee aan ku dara ma jirto, wixii o dhan ba waan inii iftiimiyey. Waad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan walaalayaalow, ogaasku nebi maaha, Ilaahayna maaha, waxa waa qof bini aadan oo bashara. Waxa weeyaan wixii khalada uu leeyahay waa inaa dusha laga saaro weeyaan. Wixii khalada ee uu leeyahay waa in loo sheego weeyaan. Soo ma garanaysiin? Inuu Geela Doofaar u ololeeyo, haddii uu Geela Doofaar lasoo safto Ciise oo dhanba faraha ka qaaday, dee isaga u taallaade. Bal Geela Doofaar halkuu geeyey, halkuu gaadhsiiyo yaan eegi doonaa. Haye, Geela Doofaar halka u gaadhsiiyo yaanu eegi doonaa dee. Soo ma garanaysid? Geela Doofaar berriba wuu socon doonaa oo waa da' weeyaan. Haye, oo waa xanuunsanaya. Laakiin ogaas Mustafa, adigu in yar baa tahay. Haye, in yar baa tahay. Anu waxaan ku odhan lahaa rajadaada ha ku ciyaarin. Anu aan kuu sheegayaa imakaba, ha iska dhigin inaad, ha ismoodin inaad lama taabtaan aad tahay. Haye.
Haysmoodin inaad laba taabtaan tahay. Ogaasyo badan baa kaa horreeyey oo laga qaaday, maxaa yeelay xilka laga qaaday markay sidaas oo kale u qasteen. Haye, ee ay siyaasad iyo gubbe iyo ay ku milmeen, xilka waa laga qaaday. Adiguna haddaad arrintan ka joogi weydo, waa lagaa qaadaya xilka. Anu imankaba waan kuu sheegaya. Haye, waa lagaa qaadaya xilka. Arrintani waxa weeyaan waa arrin xun weeyaan aad ku kacday. Wax kastood ku marmarsiiyo ti kaama yeelayno. Guban bu iga caawinayaa iyo guban bu waxan no waxaan kaa yeelayna maaha. Haye, soo ma garanaysin? Geela Doofaar Jabuuti male, Geela Doofaar Jabuuti iskama le, dhaxalkii aabihii maaha, waa waddan weeyaan, dad baa le waddanka. Haye, soo ma garanaysin? Marka arrintaa waxa weeyaan waa ku gaftay, sharaftaadiina meel baad kaga dhacday. Waan kuu sheegaynaa imakaba annaku. Haye, waxba kuu qarin mayno. Haye, war ogaasku Etoobiyuu degan yahay, maahin Jabuuti ma degano, Etoobiyuu degan yahay. Dowladaba dowladood, dowladda federaalka ee Etoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida, labada ay ha marsuufaan haddii uu u baahan yahay marsuuf amba lacag uu u baahan yahay. Maxaa u keenaya Jabuuti iyo Geela Doofaar? War wax dagaaloo Xariirad ka jiro ma jiro, waa been weyaan, waa been weyaan. Qoladii Gadabursi waa meelaha buurihii waa kii la caymadiyo, meelaha buurihii intay soo guud fuuleen ayay maxayde iska hadlayaan, waa beentooda weeyaan. Waa waxbana Xariirada xagga galbeedka kama xigaan, waxbana buurtii Malaase xagga galbeedka kama xigaan, ee xagga dambey ka xigaan, xaggii magaaladii Boon weeyaan waxay kasoo hadlayaan. Buurtaad arkaysaa waa Boon, meesha Boon bay joogaan. Wax dagaaloo dhacay ma jirto, wax dagaaloo dhacay ma jirto, waa iska hadal weeyaan. Nimankani boota uma yaqaaniin, hadal bay yaqaaniin. Waxaa kaloo arkayay laba nin oo Gadabuursi ah oo laba qoriyoo diska ah meel guri ah dhexdiisa ku hagaajinaya baan arkay, oo ku xidhxidhaya baan arkayay. Waar Gadabuursiyo, amba laba dishka soo qaata, amba saddex dishka soo qaata, amba 100 dishka soo qaata, waxaa doontiin soo qaata. Soo ma garanaysiin? Qoryaha waan inaga furan doonaa, taasi horta shaki male, waan inaga furan doonaa, waan inaga qaadan doonaa. Ay, soo ma garanaysiin? Wax alla waxaad soo qaadatiinba waan inaga furan doonaa. Gadabuursiyo, wax Itaaliya awooda wax iskaga celisiin male. Eedhe ee waxa weeyaan niman yaa orda oo magaaladiini Boorama iyo Boon iyo iska tago oo dadka u baneeya oo buuqa ka daaya iyo Baki iyo dila iskaga laama dhulkii aad lahaydeen iska taga saaxiib. Dhulkan Ciisaha waa Ciise uu soo jeestay, waa khalaas weeyaan saaxiib yaal. Gadabuursiyo, waxba beena isku sheegina, Ciise uu soo jeestay, khalaas. Ciise mar hadduu soo jeestay, uu soo jeestay ka dhigan tahay. Qaar baan arkay soo qorqorayay oo Ciisiyo Gadabursiyo dir baa tihiin, waa kala adkaan weyntihiin ee dagaalka joojiya. War annagu Gadabursi weli lama nagaalminba. Waryaa, waa kuwan dirta sheeganaya. Annagu wax dir la yidhahdana ma naqaano, wax daawduu la yidhahdana ma naqaano, dagaalla weli maan gelin annaku. Maalinta aan dagaal gallo heedhe waad arki doontiin hinukuba. Haye, annaga Gadabursi noo booteen maayo. Odaygii Suldaan Dawaan baan arkay. Suldaan Dawaal waa in lasoo qabto weeyaan. Suldaan Dawaal waa in lasoo qabto. Suldaan Dawaal wuu ka badbadiyey, waa in lasoo qabto weeyaan. Waa inaan qabanaa Suldaan Dawaal. Odagaa yare soo raaca Gadabuursiga, waa soo raaca Gadabuursiga weeyaan. Odagaa yare waa in lasoo qabto. Hay, odagaa yare soo raaca waa in lasoo qabto. War Gadabuursigii asalka ahaa hadlaynba iska daa adigoo soo raace Suldaan Dawaalow. Hay, soo garanaysid? Iyagoo xagga dambe intay joogsadaan bay adiga ku soo dirayaan, iska kaa soo horreysiinayaan. Soo garanaysid? Marka waxa weeyaan Suldaan Dawaalow waa lagu soo qaban doonaa, maalin baan ku soo qaban doonaa. We will catch you. Taas waa ballantii Ilaahay weeyaan inaan ku qaban doono Suldaan Dawaalow. Meeshaan doonna waa kugu nimaadnay Boorama, inaa dad weysiinay Boorame aanan kugu iman karayn, been baad isku sheegtay Suldaan Dawaalow. War wax xariira dagaal ka dhacay ma jirto saaxiib. Ninka ay soo weydiiyey su-aasha waa been, ma jiro. Haye, wax dagaaloo dhacay male. Gadabursigaa meel intay isku soo sasawireen waa kuwaa Ciisay sii caymaday. Waa laa ilaha alla ilaha. War Gadabursigo, ma intaasay nin noqotay itaalkiini? Intaad buurihii Boon intaad video iskaga soo duubtiin aad tidhahdiin war ma inaan garanayn baad moodaysaan dhulkan aad joogtiin? Waan garanaynaa. Hay, ma inaan joogin baad moodaysaan garanayn dhulkan? Dhagax dhagax baan u garanaynaa waryaha, geed geed baan u garanaynaa waryaha. Haye, tuur kastaba waan garanaynaa dhulkani waa Boon bogeyga, waa Quljeed, waa Quljeed waxaad isku soo sawirteen. Haye, waa inta Quljeed iyo Boon u dhaxaysa, weliba waa dhaafta dib Xagga Booramaad uga kacdeen Boon. Waa Quljeed iyo Boon inta udhaxaysa waxaad kusoo sawiraysiin warya ee fideoga iska soo duubaysiin, ma inan garanayn baad moodaysiin? Haye, soo garanaysiin? Waa dariiqii marka la tagayo Boorama lasii marayay ee Boon laga tagay waxaad soo sawirteen wixiinan beenaalooyinka. Haye, waa taa Xariirad baan u dhownahay kulaa. Xagee uga dhowdahay Xariirad? Haye, soo inigii ka yaacay maaha ee xitaa kabihii nin ka yaacay intii dhaweyto ya xitaa kabahoogii bay ka yaaceen inimadii yareeree magaalada ku soo baxay. Haye, ka yaaceen, wallaahi bilaahi. Waa runtaada weeyaan Cali, waa run. On doit rassurer son indépendance financière. Dee keena lacagta aan ogaaska siinay. Ogaaska Geela Doofaar baa ka faa'iidaysanaya baahi daraaddeeda. Keena lacagta. Aawo, imise maalqabeen baan leenahay, haween baan leenahay, dhallinyaraan leenahay, odayaal baan leenahay. Kaale iska keena, aan lacagta iska keenne. Reer kastoo Ciisaaba lacagta ha iska bixiyo. Reer reer aan lacagta iskaga bixinno. Hay, reer reer aan lacagta iskaga bixinno oo ogaaska gurigan aan ka saarno oo aan guri u dhisno. Hay, oo sidaa macaydaa ku madax bannaanaado ogaasku. Iminka oo daash baa loo haystaa, waxaa laga leeyahay anaa ku marsuufaya, wax kasta ku siinaya, guri ku siinaya, sidaan doonaan yeelay. Hay, oo waxaan doonaad ii fulin. Waa caynkaa weyn Caliyo, waa runtaada. Soo ma garanaysiin? Ciisiiba Ilaahay qaduuciin ka dhigay. Maxaanu samaynaa annagu marka? Ilaahay qoladan Ciisaa la idhahdaa wax ka qaduucsan Ilaahay maba abuurinba oo ka gacan adag. Hay, Ilaahay ma abuurin. Hay, lacag ba haddaad weydiisata qofka ay 10 sano kulama soo hadlayaba, dagaal buu kugu qaadayaaba. Hay, soo garis, weliba uu kusoo caayi. Hay, wadaalanta anu cidna waxba weydiiyo. Adduunyada waxaan ugu necebaya marka la idhahda qaaraan baa la ururinaya ee Barrow qaaraanka soo ururiyo, kasoo qayb gal. Wargala tagaan ka idhahda, anu qaaraan ma ururinaye, aniga waxa igaga qaato, ammaan siiya dadsid. Haye, anaca anu adduunyada waxaan ugu necebay waa taa weyan. Haye, soo ma garanaysiin? Sida adigu wax ka doonaysi buu qof kastaba madaxa kuu meermeerinaya. War maanaa wax kaa doonaya anigu? Haye, soo ma garanaysiin? Marka waa ka waan iska fiicannahay, alxamdulilah. Waxweyn waayadan dambe shaqadii baa yaa gabaabsi noqotay waddankan. Odaygii Donald Trump baa cunaqabatayn xun inagu haya oo maxaa yahay taariif 100%. Naftiibuu noogu yimid ee biyo wasaa uskaga ah ee wasakha adduunyadii oo dhan baa sanka ka haysata. Odaygu uu waashayba, odaygu u asaasaqay. Waddan kastaba waan ku weerarayaa unbuu taagan yahay. Wuxuuba noqdayba nacam Hitler buu ka darayba. Iminka Canadaan weerarayaa kulaha, Finland baan baalkii baan weerarayaa, Greenland baan weerarayaa, Colombiaan weerarayaa, Cuubaan weerarayaa, Venezuela uba weerarayba, Iran baan weeraraya, meel kastaba waan weeraraya uu taagan yahay. Meel kastaba waan weeraraya kulaha. Hay, iminka cunaqabatayn buu nagu soo rogay 100%. Waxba kama iibin karo, waxba kama soo iibsan karo. Naftii buu noogu yimid. Shaqooyinkii oo dhan waddankan waa is wada xidhan, say u dhanta oo dhan gam. Haye, gam. Waan yaabannahay imanka, wallaahi bilaahida. Dadkaygii Canada joogay waan yaabannahay. Haye, wallaahi bilaahida waan yaabannahay. Nacam, cirkaan iska haynaa, ma aqaano waxaan samayna, ma garanayno. Haye, wax kasta noloshuna waa qaali weeyaan. Noloshii baa nacam cirkaa isku shareertay. Cunto ma iibsan karaysid, cuntadii baa noqotay laa ilaa sixir barar aan inaba caadi ahayn baa nahaya. Haye, kabdada yare bariiskeeda yarayd ma aqaana imise kiilo waa ku jira horta. 2 kiilo iyo mooyaan waxa ku jira. $5 bay ahaan jirtay, hadda waxay maraysaa $30. Bal ka warrama. Haye, bacda baastada ah mooyaan $2 iyo dollar iyo waxay ahaan jirtay, war hadda $10 bay maraysaa. Caanaha jaagi caanahayd mooyaan imise litir baa ku jirta horta? 5 litir iyo mooyaan 2 litir iyo waxa ku jira, 3 litir, 4 litir, waxaas 4 litir baan maray. Ha, 4 litir hadda waxay maraysaa almost waxa wey $15. Noloshii baa nacam noqotay inaba caadi ahaynba, oo kiradii guriga waxay noqotay qaali, lama gali karayo. Soo ma garaysiin? Gaaskii baabuurka lagu shubanayey ayaa cirkaas ku shareeray. Hay, hadda wuxuu maraya waa afar, waa $1 iyo 45 cents.
Waa halkii litir. Yaa ka bixi karaya? Hay, waddankan haddan saliid baa laga soo saaraa, waa meesha ugu Canada oo dhan saliidda laga soo saaro oo gaaska, haddana yuu sidaa u qaalisan yahay? Waayo waxayna lahayn refinerygii bayna lahayn, meeshii lagu kala safaynayay bay lahayn. Maraykankaa loo diraa. Maraykanka marka loo diro dib baan uga soo iibsanaa. Waxaa lagu kari leeyahay waddankani. Maraykankii baa diidan inaan dhisano warshadihii lagu safaynayay ee refineryga, way diidan yihiin. Hay, cunaqabatayn, nacam, wax kasta, xitaa saliidda la waddankan laga soo saaro oo dhan gebi Maraykan baa wada leh. Qof gebi shirkadaha oo dhan waa wada Maraykan. Qof xabad kaliya lahayd Canada, xabadiina oo Petro Canada la odhan jiray, xabadiina Maraykan bay ka iibisay, Suncor bay ka iibisay. Suncorna waxaa iskale waa Maraykan. Wallaahi waxa weeyaan caanuhu waa qaali weeyaan. My God, waa caani weeyaan, waa qaali weeyaan. Balse hadda wallahi caagadii imise litir? Bal sugaa soo weydiiye, imise litir baa ku jira caagadda? Soo weydiiye, yara suga, xaaskaan weydiinaya, iyadaa soo iibisay. Caagadda caanaha imise litir baa ku jirta horta? Caagadan caanaha aan soo iibsanay imise ku jirta? Imise litir? Laba. Imisa la siiyaa xabadda? Waagi hore $5 bay ahaan jirtay ma? War waxaa ku jira 4 litir baa ku jira. Hadda $7 baa la siiyaa, $7 4ta litir caanaha. Waagii hore waxay ahaan jirtay meelaha $4 iyo 50 iyay ahaan jirtay. Waxaa ku biiray intaasaa ku biirtay, $7 iyo waxoogaa weeyaan imanka. Midda kale, wax alla waxaa saa u qaadida iibsatay tax baa laga ayaa guud saaran. Aye, weliba Alberta taxkeegu ma jiro. Alberta tax ma laba, waayo saliid oo gaas bay leedahay iyo waxyaabo badan oo halkaaba. Haddaad tegtid imanka Ontario iyo Quebec iyo haddaad tegtid, waxa weeyaan 35% taxa ayaa guud saaran. Annaga kaas ma lihin, 4% weeyaan taxka federaalka, I mean provinceka. Laakiin federaalku taxkiisu waxa weeyaan GST baa la dhahdaa, taxe de valeur ajoutée, TVA-da waxa weeyaan waa 35% weeyaan. Hay, 35% tax weeyaan. Ka waran adduunyada meesha ugu tax weyn weeyaan Canada. Hay, adduunyada hadda waa waddanka ugu weyn, dadka ugu badan yar leh, Ilaahay resource naturel uu meel kastaba dhigay weeyaan. Nacam, meel kasta Ilaahay, nacam, haddana waa waddanka ugu tax badan weeyaan. Waayo waxaa dhacaya waa Maraykan, waxaa dhacaya, hay, oo waxoogii oo dhan qaadanaya. Hay, dadkii waddankan ku noolaana gaajo uu dilaya. Ka waran dood wasooyin? Wallahi Maraykanku waa kidaafad weeyaan. Ka waran saliiddii qaydhina, betroolkii bilaash buu ku qaadanayaa, biyihii bilaash buu ku qaadanayaa, qoryihii waa meesha ugu qoryo badan, geedo badan, geedihii bilaash buu ku qaadanaya, mineroogii waxaa la waxa minerooga Maraykanka, warshadaha Maraykanka lagu sameey Canada laga qaadaa. Haye, nickelkii iyo goldigii iyo diamondka, xitaa diamondka, haye, Northwest Territory diamondka laga soo saaraa. Wax kasta wuu qaadanayaa bilaash, waxba shirkadoo dhan isagaa wada leh, gebi isagaa wada leh. Canada wax alla waxay leedahay male kada, wax alla waxay leedahay Canada male. Markaasuu haddana kuleeyahay marka ay alaabadii suuq ma lihin annaku, market ma lihin. 40 million people baan nahay, we don't have a market. Marketkii waa 500 million people United States yaa market noo ah. Market markaan waxa iyagii aan doona, beerihii wixii oo dhan, everything, beero badan bay leedahay, aan doonay inaan ka iibino, iyo biyihii iyo qoryihii iyo mineroogii iyo saliidii iyo wixii oo dhan. Wuxuu ku leeyahay taariif imika waa inaad bixisiin 100%. Qiimihii lagu iibinayay waxani qiimo kaloo lamidoo dhabala waa inaad bixisiin kulaha. Anaga difaacdeen Ruushia, Ruushka ma isagaa itaalla nagu soo weeraraba, miskiin isagayba gaajo layse oo Ukraine baa imika ka adkaatay. Wallahi Ruushka u baaba'ay khalaas. Hay, maalmahan dambe Sida si xun baa loo garaacaya Ruushkii, si xun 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 uu jilcay jilcay ninkiisi. Haye, ya ninkii Putina haddee toole waxaa laga baqayaa inuu nabadgelyo ku dhawaaqo, waayo ninkii kiiraya Yuhuudiga ahaa, war Yuhuuddii oo dhan baa isdaba taagtay, moogtahay. War waxaa la tagayaa, nacam, oo imanka drone ayaa nacam, halkii ugu dambaysay warshadihii wax soo saariyey Ruushka oo dhan ayaa la tagayaa, lasoo burburinaya. Meelihii saliidda oo dhan ayaa la tagayaa, lasoo burburinaya. Haye, xitaa aqalkiisii baa la weeraray Putin, guriguu deganaaba xitaa la weeraray. Haye, oo drone lagu weeraray.